Tooda waa ka sharci darro. Teenna hadda waxaa baarlamaanka inoo fadhiya dad la yidhi waxaa weeye qabaa'il baad u qaybsantihiin, qabiil walba tiro keenso hana la soo xulo. Halkaan lama yeelo ee qof baa sanduuq halkaasaa la dhiganaya, ninka sanduuqiisa u qoraaqabato ama gabadha u soo raaqabato ayaa maamulka qabanaysa. Waa ka sharci agteenna weli 4ta sano soo socota, waa ka sharci darro agtooda. Waxaynu dowladaha federaalka ah oo aynu inagu aynu fiirsanay dowladda Nigeria oo ayna ka tira badan inta federaal ka samaysan, dowladda ugu tira badan Afrikana inay taha filayo, waxaa weeye qayb baynu kala midna. Dowladda Etoobiya oo 9 dowladood ka kooban oo 45 qowmiyadood waaweyn ka koobanna waxbaynu kala midna. Dowladda Yugoslaaviyadii hore oo jiri jidhay hadda qayb baa jidha la yidhaahdaa Serbiya oo weli 3 qolo isku jirta ah, qayb baynu kala midna. Waxaynu ku wacan waxaa weeye maadaama inta dagaal sokeeya dhacay ama is-aaminaadda xumaatay oo qof kasta oo xil loo magacaabo laleeyahay waa reer hebel miyaana xukumaya, dee qof aan reer ka dhalanin ma jiro. Marka moralka dadkuna ma gaarin in la is-aamino la yidhaha qofkani waa madaxweyne reer ma leh, ama waa ra'iisul wasaare reer ma leh, ama waa wasiirka tacliinta wasiir hebel reer ma leh, gobol ma laha, laakiin xildhibaan gobol buu leeyahay. Waa kala duwan yihiin xildhibaanada iyo maamulka dawliga ah oo federaalka ah. Xildhibaanka meel baa laga soo doortaa, wuxuu wakiil ka yahay meeshii soo dooratay, qarankana wuxuu wakiil uga yahay wixii heer qaran ah loo hirgelinayo. Laakiin waxaa laga rabaa inuu horumarinta ka shaqeeyo meeshii soo dooratay oo dowladda uu wixii dowladda dhex sare ka jira uga soo gooyo, wixii iyaga laga rabana u sheego, wixii dhibaysana sheego. Maynaan gaarin dadkeennu moralka caynkaasa ma gaarin weli. Marka waxaynu ku jiraa inaynu waxaa weeye qofba qof buu iska fiirinayo, kaas waa kuma, waa inay hebel, mid walba inay hebel, nimaan hooyo iyo aaba dhalin ma jiro, gabaraan ina hebel ahayn ma jirto, ninaan gabar reer hebel la yidhaha qabin hebel waxaa weeye waa fiican yahay, laakiin xaaskiisaa reer hebela. Goormaa laysku adduunku waa waxaas waa dhaafay. Innaga waxaa weeye xaasaskeenna hadday nin haddaan hadda gabar caddaana qabo la ima dooran kara madaxweyne Soomaalida, laakiin adduunka kale kama jiraan. Barnaamijkii baa soo dhowaanaya ilaa xamdigiis. Waxaynu
Cabdullaahi Cabdiraxmaan, insha Allah halkan waa loo wada dhan yahay, dad badan baa halkan fadhiya, si fiican baa lagu maqlayaa. Tafadal, kusoo dhawow microphone.
Waad mahadsantahay walaalayaal. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waa loo aroor hadda insha Allah, waqti badan baa noo dhexeeya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa sida dhiiranaanta leh ee aad hawshaan ugu qaadaysaan. Anigu magacaygu waa Cabdiqani Cabdi Jaamac. Waxaan hadda ku magacaabanahay guddoomiyaha technical committee. Technical committee-gu waa dad ka kooban ilaa 27 ilaa 28 qof. Waa dad technically soo qabanaya shaqada tan ilaa muddo ku siman hadda hal sano. Shaqadeenuna waxay u badneed waxyaalaha technicalka sida qoridda charterka, qoridda structureka dowladda, qoridda calanka ay yeelanayso, qoridda caasimadda, qoridda haddii alla kuu roon yahay sida ay noqonayso calaamadda dowladda ama maaragta emblemka. Waxaa kaloo qorideeda aan ku mashquulsaneen inta ay noqonayso baarlamaanka, tirada nambarka ay noqonayso. Waxaan ku mashquulsaneen oo kale tirada inta wasaaradood la rabo in la sameeyo ama commissioners ama hay'adahaas kale. Waxaan ku mashquulsaneen also ka hadlidda mapping wax la yidhaahdo oo ah qabaa'iladu sida degaan degaan walba. Qorshaheena wuxuu ku salaysnaa qaab degaan, ma ahayn qaab qabiil. Magaalo walba inta qabaa'il ay ka degta, qabaa'iladana waxaan u sameynay criteria. Criteriadaas waxay tahay qabiil wuxuu qabiil ku noqon karaa si qof, for example, hal guri laba guri qabiil ma noqon karo, 10 guri xataa hadday ku leeyahay qabiil ma noqon karo, laakiin qaab kaloo criteria runtii aad u fiican. Marka laba waxyaalood oo runtii unique u ah Hawshaan waxay tahay inaan ku salayno qaab deegaan, inkastoo marka ugu dambeysa qaabka bedeli doonto. Waxaan kaloo sameynay delegateska
Low battery waa iska ilaaliyaa, low battery.
500 waxaan qaybinay ilaa 485, laakiin 15 reserve baan ka dhignay, just in case qabaa'ilo ay qayliyaan ama aanay qabin ay dhibaato ay sheegtaan aan aanan ku yeelin. Qaabkaan u qaybinay waxa weeyaan, gobol walba waxaan siinay 120 across the board. Waxaan markaas sameynay, gobol walbana waxaan ku darnay 15 xubnood oo delegates ka mid noqonaya, ilaa 45, saddexda gobol. Intaa waxay noqonayaan min 135 gobolkiiba. Waxaan kaloo sameynay Gedo, maadaama ay ka degmooyin badan tahay, 30 dheeraada loogu
Ma shaqeynayo.
Dhul weyn ay tahay. Waxaa iyana koox kale loogu daray dheeraada magaalada Kismaayo keligeed, maadaama ay tahay metropolitan, magaalo dadkeedu ku badan yihiin, magaalo aada u weyn ay tahay, 50 dheeraada keligeed. Taa macnaheedu waxa weeye marka, for example, Jubbada Hoose 135-tii hore la siiyey, waxaa u dheeraanaya another 50 oo Kismaayo specifically loogu talagalay. Waxay noqonaysaa marka 185. Gedana waxay noqonaysaa 165. Jubbada Dhexena waxay noqonaysaa 135-tii ay hore u lahayd. Intaa waxay isku noqonayaan 485, waana dadka delegateska oo ka imaan doona. 15-na waxaan ka dhignay reserve. Waxay dooda kula badan doontaa meelaha kuwa ka yimaado aan doonayno inaan maaragtay siino haddii Ilaahay. Waxaa soo haray haddana qabaa'ilo criteria qabiilka aan ku dejinay oo runtii aada u fiican. Waxaa aniga ka nala tahay waxa weeyaan, qabiilku wuxuu qabiil ku noqdaa. Waxaan dejinay saddex maaragtay criteria. Macnaha hal criteria ugu weyn, laakiin toddoba usii kala baxo. Number one, qabiilku inuu leeyahay dhul daaqsin ah oo xoolahoodu daaqaan oo degaan ah oo lagu yaqaano, ama dhul beereed, sababtoo ah waxaa laga dhul beereed iyo dadka Soomaalida qaar baan xoolo lahayn oo beeraha focuskooda yahay oo beera leh. Waxaa kaloo niri waa in ay leeyihiin degaan mucayin ah oo lagu yaqaano, oo leeyahay area haddaad xoolo hebel baa u badan. Number three, waxaa niri in ay leeyihiin awood ay biyo ku qaataan gaaraysa 100 ama ay ku bixin karaan. Waxaa kaloo criteria aan ku qaadan qabiilka ka mid inay leeyihiin oday dhaqameed soo jireen ah oo aan ahayn oday dhaqameed hadda la abuuray oo traditional ah oo laakiin la yaqaan. Waxaa kaloo niri waa in ay leeyihiin sumad lagu garto xoolahooda, xoolo hebel halkaa markay daaqayaan baa xoolahaas waxaa iskale qabiil hebel. Waxaa kaloo ka mid ah, haddii alla kuu roon yahay, in ay leeyihiin dadka deriskooda ay dhihi karaan yes, qabiil hebel waa wax jaar bayna nahay, oy contribution bixin karaan. Marka intaasoo criteria qabiilkii aan wadan looma aqoonsan karo qabiil, laakiin deegaanka waa deganaan karaa. Dhibaatada kaloo halkan area naga qabsatay waxa weeyaan, waa ka duwan yahay Soomaaliya inteeda kale. Waxaad arkaysaa qof aad u garanaysa hal qabiil noloshiisa oo dhan, laakiin marka gadaal loo raaco aadan qabiilka ahayn. Cajiibka waxyaabaha la helay bay ka mid tahay. Kow, qabaa'ilo waxaa jira qabaa'ilo kala jiri jiray weligeed, oo maadaama ay yaraayeen qabaa'ilada waaweyn bay ku jiri jireen baalashooda. Hadda laakiin waa ka baxsan oo qabiil walba asagoo yar buu gaar u istaago oo ku leeyahay.
Kii Muqdisho ka dhacay September oo Xasan Sheekh madaxweynaha loogu doortay, dad waxaa isu keenay ilaa 135 ah traditional leader, laakiin lagu soo saleeyay 4.54. Dadka, for example, reer gureedka 80% odayaasha waxay ka yimaadeen Gedo, inta kalena centralka ayay ka yimaadeen Jubbooyinka. Marka waa meel fiican oo laga ambaqaadi karo. Afsoomaha marka la fiiriyo, 100% waxay ka yimaadeen gobolada Jubbooyinka, laakiin markaad aado dhinaca Hartida, one single person oo traditional leaders oo Jubbooyinka ma jiro. Ana waxay nagu noqotay dowladaha kale oo aynan bixin karin kow then maaragtay qualified traditional leader oo Hartida. Then waxay noqotay criteriada hadda idin sharxayo 77 points ka kooban inaan invite garayno, laakiin aan nidhaahno it comes from UNPOS, sababtoo haddaan dhahno Alxumar bay ka timid ama Xasan bay ka timid, waxa validation yeelanayso inaan la aqbalin baa dhici karaysa. Laakiin in la yidhahdo yes, Igan bay ka timid, UNPOS bay ka timid, these the criteria we use. Laakiin nasiib wanaag criteriadu qof raba inuu wax qabsado dadka qabaa'ilada yeelaan inay aqbaleen baa jirta.
Su'aalaha loo bedela kan yaa khamiiska xagee maraya iyo su'aalaha in loo bedelo.
That is a valid criteria and we are qualified noqon la.
Cabdiqani, Cabdiqani, see noo maqasha annaga?
Si fiican.
Su'aalaha ku jira.
Waxaan u gudbi lahayn mataqaana yani waxaa weeye laba ama mid mataqaana yani su'aalo waxaa weeye. Bal horta midda koowaad, bal xaaladda haddeer waxaa weeye hawsha weli especially muddada dheer aa ka soo shaqaynayso sida dastuurka oo kale, ugu horreyntii
Su'aasha dastuurka xagee maraya? Xagee wax maraya?
goorma mataqaana yani waxaa weeye la filayaa waxaa weeye ansixinta mataqaana yani dastuurka xaggee soo idin marayaa?
Maxaa idinku qorshaysay? Waxay ku qorshaysan yihiin bas taas.
Dastuurkeena anagu wuxuu ka kooban yahay 50 articles. Waa very simple. Waxaa nagala shaqeeyey professor jaamacadda Nairobi jooga, qaadiyiin oo ahaan jira Minister of Justice of Kenya. Waxay nagala shaqeeyaan waxay ahayd number one inay iswaafajiyaan dastuurka cusub ee Soomaaliya. Meelo iska diidiinayaan baa jirtay in marka la soo adjust gareeyo, dastuurkeena noqdo mid mar walba la jaanqaadi karo dastuurka weyn ee Soomaaliya hadda yeelatay. Waxaa kaloo tusaale u soo qaadanay dhinaca ay yeelatay maaragtay Puntland, waxaan eegnaa isagana kan ay leedahay maaragtay Somaliland. Marka combination of all that ayuu waxaa noo soo baxay, waxaa lagu maadaama transitional yahay, 3 sano uu jiraayo, in uu noqdo very simple oo more complicated baa laga. Marka waa 50 articles, waana basiska jiritaanka Jubbaland. Haddii dastuurkaa la mariyo, inta kale dhan waa very simple, waa tallaabadii ay qaaday loo baahan, laakiin once constitutionka la ansixiyo, state of Jubaland has now been officially born. Marka la ansixiyo arrintaa waxay yeelaan almost hadda around, I should say, 2 months, sababtoo ah saaxiibada dad annaga naga mid ahaa oo muddo aaday oo inay soo qanciyaan rabeen baa aada loogu dheeraaday. Maalin walbana issue hal qof oo la dameynayo isbuuc issue lagula qoraya. Finally adigu shalay dadaalkii iyo 50kii qof u dambeysay waa noo yimaadeen. Marka waxaan ku talagalnay maadaama shalay daraad ay yimaadeen in ma shalay miiska la saaro oo la ansixiyo. Halkan waxaa noogu xariisan delegates 500 kor u dhaafay. Marka sustainability inaan meesha ku haynaaba culays nagu ah, sababtoo one single penny oo foreign ah, international oo annaga isku kalsoon waa self sustain. Marka waxay dhacday marka in daraad markii shalay dadkii ku yimaadeen aan ku tashanay in shalay la saaro miiska dastuurka.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Marka goormaa la filayaa inaad ansixisaan?
Shalay waa noo suurageli weysa, maantaan saaraynaa insha Allah. Ya.
Goormaa filaysaan in la ansixiyo haddii la yidhaahdo?
Saaka ayaan u ballansanahay. Hadda waxay noo tahay annaga waa 6:30. Haddii Ilaahay idmo, 9 oo kalaa dadka bilaabeynaa. After 9 waxaan ku bilownaa dadka hoolka shirarka. Saddex goor baan u kala fadhiisanaynaa, gobol kastana degmooyinkiisa hadda looga fadhiisanaya.
Hadda ansixinayaan, maxaa kaloo lagu haray?
Waxaan qaybinaynaa booklet yar oo ah 50-ka qodob ay ku qoran tahay. Hadday noo suura gasho, horta waa la akrinayaa, qof kastana waa loo qaybinayaa buug. Marka waxaan ku casuumay inuu chair gareeyo Cumar Cabdirashiid, buugga ugu horeeyana uu siiyo, maaragtay, sida uu u qaybiyo buugaagta ugu horeysa, kadibna la fadhiisto, akrinta aan bilaabo inaan akrino haddii Ilaahay.
Cabdiqani, waa ku salaanay.
Waxaan ugu talagalay.
Waa ku salaanay. Meedihiina waa joogaan halkan, waa lagu dhan yahay qaybihii Afrikaanka ee D Press, African Diaspora Press iyo dhinacyada Soomaalida intaba waa ku dhan yihiin. Anigoo ah Cali Xaaji, waxaan rabaa inaan ku su'aalo. Prime Ministerka Soomaaliya Saacid waxa uu yidhi, codkaada hadda iyo hadalkaada waxaa ka muuqda iyo odayaashii soo hadlay intoodaba, qabaa'ilka Soomaaliyeed ee meesha jooga si cadaalada inay howsha ugu socoto iyo shirka sidaa hadda adigana aadna leedahay. Prime Ministerkana wuxuu yidhi looma sinayn, meesha aan soo arkay cadaalad kama jirin, loomana sinayn. Waa tahay, taas waa mid. Mid kalea jirta oo uu yidhi Prime Ministerka sidaas leeg, 3 maalmood bay siiyeen, na siiyeen muddo, annaga waxaan ugu darayaa buu yidhi 20 maalmood baan uga dhigaya. Arrintaas waxa ay ahayd iyo waxa idinka aad ka damacsan tihiin arrintii Prime Ministerka. Waanu ku salaanay dhammaanteen.
Walaal, waa mahadsan tahay. I'm not following what the Prime Minister uu leeyahay, laakiin waa run, waa noo yimid 3 beri, aad baan usoo dhaweynay, si weliba cajiib ah aan loo kala haray magaalada, laakiin saddexda beri negotiationka isaga kama qaybgelin. Okay, laba marjac baan samaysana annaga qaybkeena. Axmed Madoobe ayaa ahaa marjic loo noqonayo, ayagana Prime Ministerka ah. Waxa wadahadalka nala galay waxay ahaayeen wasiirada. Wasiiradana markii ugu horeysa aan shirnaa, anigaa kula hadlaayo, 5 times baan Muqdisho tagay, qadiyadaan u tagay oo marna iyagana kaxeynaysa, marna anaga gooni ahaan wada shir one to one na Prime Ministerka iyo madaxweynaha looga fadhiistay arrintan. Waxbaa ka go-an ayaga, waxaa ka go-an waxaa barnaamijkan inuu soo socdo. Marka wax kasta oy dhahaan waxay isugu soo biishoonaysaa inaysan barnaamijkan socon. Annagana wax kasta oo aan dhahno waa ku biishoonaysa inuu barnaamijka socdo. Marka waa fundamental difference lasuguma imaan karo. Marka talabaada soo harta, nimanka dhalinyarada oo naloo keenay, waxaa naloo keenay saddex wasiir iyo shan wasiir ku-xigeen oo aan diyaarsanayn oo dad anaa I can simply say wasiirka arrimaha gudaha waa extremely smart, waa nin runtii diyaarsanan, laakiin he the main driver, isagaana programka chairman oo ahaa. Annaguna isaga kuma dad baan ahayn. Aniga xataa haddana la hadlayo labada beri ugu horeysa kama qayb galay, laakiin maalinka saddexaad bay waxayna siiyeen saddex qodob oo ah wixii 6dii bilood lagu soo dhaafaan ka ogaanay. Marka saaxiibadooda ka boodeen waxay dhahaan saddexdaa qodob banaanka wuxuu yidhi waxaa socdaa qoraal loo keenay idinkanaa maybe fikradeena noo keenaysa. Dhulkii waan isu nimid, qoraalkii waan diyaarinay, galabtii baan la tagnay, waa u tegey. Xataa wuxuu noo awoodi waaya inaan fadhiisano wararka akhriyaa waxa meesha oday Cabdiqani adigu saaka iyo dadaada iyo kumaa aragtay haddaa noo timid. Marka waa dareemayaa in involvement ay ku jirto. So ilmaha waaweyn baan inaan kamid ahaa Jubbaland Post akhrigaa ina marka hore wasiir markaa akhrisid, we want your feedback. Wuxuu did not take one minute inuu dulqaado. Wuxuu yidhi waxaa cad inaan isu imaan karin, in aan aad u kala fognahay, waxaan u celinaynaa labadii principal. Fine baan yidhi, waa ku kala sidaasaan kusoo kala noqoshada uu noqday. Intaan ogahay, markii uu ka tegay Muqdisho oo press uu siinayo conferencega, prime minister si qurux badan buu ahaa, aad u wanaagsan, laakiin wuxuu yidhi waxyaabaha soo waxyaaba masiir ah. Intaa wixii ka dambeeyey ma ogin marka, I don't know, laakiin media speculation iyo waxyaabaha iska jira. Waxyaabaha mar walba markaan wada hadlayna aan space ka dhigana waxaa kamid ah yaynan samayna wax lasii kala fogeynaa mar walba. Annagana breaking news baan sii daynay, I think intaan maadada meelahaas ay ku jiraan oo our operational story aan sheegayna haddii maaragtay. Waxa hadda dagaalku ku jiraana waxa weeye Habeenkii galabtii markaan kala tagnay maqribkii, way ogaadeen Maraykanka safaaradda Nairobi dadka joogo annaga baa noo shaqeeya, ayagana waxay dhaheen waa ujeednaa inaa kala tagteen, laakiin ha samaynina wax idin sii kala diraayo press releases iyo press conference wax qaban. Okay baa before midnight intaan la gaarin press release bay sii daayeen, taageerayaashii telefishinada baa qaaday. Annagana subaxdii baan sugnay, waa markuu beriyey sidoo kale aan sii daayeen. Always waxa ayaga nooga horey tilaabada markay noqoto waxyaalahaas inta lagu heshiiyo haddana laga baxayo. Marka haddana waxay joogaan Gedo, waxay u joogaan inay maamul ku sameeyaan. Wax kalena maaha, arrinta the most active file oo madaxtooyada yaallay 7dii bilood oo dowladdan jirtay waxa weeyaan Jubbaland. Everywhere waxaad ka arkay Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland. They don't do anything else.
Waad ku mahadsan tahay, Cabdiqani. Aad iyo aad baad, Cabdiqani Cabdijaamac, ugu mahadsan tahay sidaad noogu faahfaahisay. Marka ugu dambeyntii daqiiqad maxaa yani waxaa weeye Jubbaland mataqaana yani waxaa diaspora Washington State aad mataqaana yani faraysahay? Ugu dambeyntii waxaa weeye yani daqiiqad maxaad ku faraysaa communityga Seattle Washington mataqaana yani Jubbaland ee hadda ku wada dhegaysanaya dhammaantood?
Sure. Horta waad mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kaga mahadcelinaya maaragtay sida dadaalka badan aad muujinaysaan. I think the most critical baan hadda joognaa. Ayada Jubbaland way dhalan ama way dhicin. Ilaahay kama rajeynaya inay dhicin, laakiin way dhalan. Haddii saaka sidaan rajeynayna charterka uu maro, charterka maanta waa akrinaya 50 article ma badna. Waxaan rabnaa every clan oo degan area inuu hal article ah si aan ku tusno inclusivity every clan. Markaan ku leeyahay, Absame waa fadhiismayaa, Harti waa fadhiismayaa, qabaa'ilada kale Raxanweynta oo kale waa fadhiismayaa, inta areadaa degta Sade waa fadhiismayaa, si aan concept u gaarno marka loo akhriyo qabaa'ilka Qaajuun hal bay akrin, Shiikhaal dhowr bay akrin.
Insha Allah, insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad ayaad, Cabdiqani, mataqaana u mahadsan tahay iyo warbixinta dheereed aadna siisay. Dhammaan communityna waa kugu mahadnaqayaan. Marka insha Allah de waxaa weeye aad baa u mahadsan howlihiinana Allah idin fududay. Annagoo idin soo ducaynayna waana wada shaqaynayna haddii la yidhahdo.
Thank you very much.
Waa tahay, warsan islaam Cabdiqani, nabadgelyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa noo harsan 10 minutes. Marka fadlan 10-ka minute ee noo hadhay aan si fiican isu maqalno, insha Allah.
Insha Allah aan dhihi doonaa suugaan aada u yar. Dabcan suugaantayda iyo weliba kaalinta dib baan ka soo bandhigi doonaa ku saabsan Jubbooyinka iyo maaragta arrintu halka ay taagan tahay. Da'da gabay diraacahan waataan ka tegey, maansadan doorka ku ahaaye. Da'da gabay diraacahan waataan ka tegey, maansadan doorka ku ahaaye. Dami kama ahaanina waxaan diiday baa jiraye, dirir hooray dayax wada iftiimiyo sidii dagal barwaaqoobay, dowladnimada dooxada Jubbaan ugu dabaaldegine. Deegaankii Kismaayaan ka lulin calankii doogga u ekaaye, halgankii Darwiishkan dib u soo celine. Deegaankii Kismaayaan ka lulin calankii doogga u ekaaye, halgankii Darwiishkan mar kale dib u soo celine. Dube aan jabayn baan wataa doorka maanta ahee, danwadaagta dooxada Jubbaan dib u walaalayne. Danwadaagta dooxada Jubbaan dib u walaalayne. Danwadaagta dooxada Jubbaan dib u walaalayne. Dabin horay loogu qoolay baan uga digayaaye, daqaradii colaadan bogsiin oo dowladnimada curatay baa bogsiin. Daqaradii colaadda bay bogsiin dowladnimada curataye, deegaankii Afmadow baan ka qodan dahabkii aasnaaye. Deegaankii Afmadow baan ka qodan dahabkii aasnaaye. Duqow duub iyo duqow, Duub iyo duqow iyo suldaamada damalka hoos jooga, dowladnimo kuwaa yegleelaya iyo haweenkaa doorka ka ciyaaray, doqon looma sheegine raggaas dowladnimo yegleelaya, doqon looma sheegine raggaa dowladnimo yegleelaya, nimankaa dib u heshiisiin ugu yeerayo, dowgii waad seegteen. Dabcan gabay wuu yaraa, waa la fakurayaa, isagoo dheer baan soo bandhigi doonaa, laakiin nuxurka gabayga iyo halkudhigiisa ayaa wuxuu yahay danwadaagta dooxada Jubbaan dib u walaalayne, oo micnaheedu yahay dadka Jubbooyinka inay isgacan qabsadaan walaalaha ay dhistaan maamul ay u midaysan yihiin, ayaga oo garanaya dantooda oo isku wada caqliya. 20 sano kadib waa wax aad loogu farxo, ummadda Soomaaliyeedna ay ku dayato. Madaxda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dastuurka ilaaliya iyo sharciga laydinku doortay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye waa oday Qoodow. Arrintaydu waxaa weeye wax hore oo jiray baan idin soo xusuusinayaa. Dadkan meeshan fadhiyo waa hal dad ah. Markii hore waxaan ahaan jirnay libaax weyn. Haddaan magaca nahay, libaax weyn baan ahaan jirnay. Waxaana la tusay inaan noqonnay hal qoys ah oo yar yaana la tusay. Xamar markii nagala soo saaray, Kismaayo markaan nimid oo la soo qaxay, waa ogtiin waxaan samaynay foolxumadoodii. Raggii asagaa oo waxaa sameeyeyna maanta way joogaan. Lacagtu $100 hadday tahay, waa hal lacaga oo qurux badan oo fiican. Haddii la sarrifo waa foolxun tahay. Anigu wax kale idiin sheegi maayo, ha sarrifmina. Kuwa Kismaayona fartiin u dira oo yayna sarrifmin, idinkuna ha sarrifnina. Hal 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 ahaada, halnimaad meel ku gaarisaan. Laakiin haddii aad wixiina xumaa iyo nucnuc iyo annagaa reebela oo sarrifataan, bini baad noqon, binina wax ma gooyo. Magaciinna anigu saasaan leeyahay, inaad isu qabsataan gacmaha oo kanaa ree hebela iyo tanaa ree hebelah. Ree hebel waan noqonnay, hal qoysoo yar baan noqonnay. Halkanagii qoys maanta wax fiican baan haysannaa. Jubbaland waxa loogu muhday waxaa weeye sarrifka aad sarrifateen weeye. Haddaadna sarrifnin ood isku duubnaan lahaydeen, Jubbaland looma mohdeen, nin kalena oma hanqaltaageen. Waxaan kaloo idiin sheegahayaa nimankan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo aad loo cambaaraynaya, aan la cambaaraynin, waxba ma kala ogo, waxay kala og yihiin ma laha. Marka in la cambaareeyo maaha, waa inaan la talinnaa, waa inaan farriin u farraa oo dhahnaa: war waxa aad samaynaysaan wax fiican ma aha ee wax fiican sameeya. Laakiin waxaan ka dardaarmahayaa oo ku celcelinhayaa oo isgaarsiinaysaan, war walaalayaalow, ha sarrifmina, ha sarrifmina. Qabiilka magaca ka xishoon maayo, magaca Daaro waa hal qoysa, halkaa qoyska aan ahaano, sida aan qoys u noqonnay aan qoys u ahanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jubbaland ha noolaato. Barnaamijkeena caawa intaasuu ku egyahay. Yes we can. Waa fahmaysaan Jubbaland. Yes we can. Nobody can stop anyone. Jubbaland, yes we can. We can make that happen. Jubbaland, yes we can. Come on, Jubbaland. Yes we can. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Barnaamijkan caawa waxaa Ka fiirsan doontaan oo aan gelin doonaa elgos.com.
Axmed Saalax iyo fikradooda ka qaadaysaa no inaad weydiiso kaamulkaa duubaya ninkaan dadka fikradooda no sina kaa loo maya dadka fikradooda la.
Waa wadida.
Usoo dhaweynayaa Maxamed Xasan oo ah dhalinyarada kasoo qayb gashay shirkan. Waxaan marka hore weydiinayaa bal waxa sida uu arkay shirka maanta uu ka qayb galay iyo wixii aragti ah oo maaragtay uu nagu darsan lahaa, insha Allah.
Anigoo ah Maxamed Xasan, waxa aan aad ugu faraxsanahay shirka maanta ka dhacay magaalada Seattle oo loo qabanayay Jubbaland. Waa ku faraxsannahay, waxaanan aad iyo aad u rajaynaynaa inay ka dhalato dowlad goboleed aad iyo aad loogu farxo oo cadaalad iyo sharci iyo ku dhisan diinta Islaamka, oo aad iyo aad aan maaragtayna waxa weeye aan macnihi ugu hambalyaynaynaa dowlad goboleedka Jubbaland. Waana ku faraxsanahay 100%. Cid laga baryayna ma leh. Jubbaland ayse Jubbaland waxa dad macnihii waxaa dhisa dowlad oo hogaamiya waa dadkeeda. Waana ku faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
So kan keligay waaye. Oh, go ahead. Yar dhalinyaro.
Aad baan idiin salaamayaa bulshadana qiimaha badan caawa isugu timid xafladan qiimaha leh ee ayatiinka Soomaaliyeed lagaga tashanayo
Mala maqlayo.
reer Seattle, Washington. Magacaygu waa Saado Cali Warsame, waxaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay kulankiina Soomaalinimadu ku dheehan tahay aad isugu timaadeen. Waxaan u malaynayaa inaad tihiin badankiinu reer Jubbaland, gobolladaas hadda imaka la rabo in maamulka loo samaynayo. Waan ku faraxsanahay fikradaha wanaagsan ee socda. Waxaan jeclahay qurbaynu joognaa, dalkeennaynu joognaa, waynu ka soo qaxnay dhulkeennii, muddo badan baynu ka maqnay, dhibaato badan baa dhulkeennii ka jirta, ummaddeenu aad bay u dhiban tahay, way idiin baahan tahay dhinac walba. Maanta waxay Soomaaliya taagan tahay in loo miciino idinkaa xil idinka saaran yahay, oo idinkula xisaabtamaya. Ilaahay markuu idinka nimca idin siiyey oo aad tacliin hesheen oo aad meel wanaagsan joogtaan, qofka kula dhashay walaalkaa ah ee dhiban ee dalkii jooga, haddii aadan wixii awooddaada aad tari kartid aadan u qabanin oo aadan isu taagin, waa lagula xisaabtamaya. Sababtoo ah nimcadaas adigu aad haysato isaguusan haysanin adaa lagugu eegaya. Looma waayin, Ilaahay uma waayin inuu
Xildhibaan, waa ku salaamay annagana. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Okay, insha Allah waa xilligii salaada aan soo tukano, insha Allah aan dib u soo noqono, hoolkan aan soo buuxino insha Allah.
Heshiiyey baa niman soo farfadheen, gabayguu tiriyey. Wuxuu yidhi: ablac jeedan agaaba aan jid baran aga barshaydiida ina adhi jireen iyo nimaan habarti oodgoynin aakhire wixii tagay haddaan aasha ka ahaaduse waxaan ilaawaba nin xun ima ogeysiiyo. Haddii aad walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo wax walba niyadda gashadoo ku socotid, wixii aad iska dhaaftay oo aasidbade waxa weeye qof maangaaba unbaa soo dhaafdhaafaya, soo faadhfaadhaya. Taariikhyan haddaan dib ugu noqdo oo ah tii Soomaaliya, dalkeennii iyo dowladdeennii Soomaaliyeed waxaa burburisay qabyaalad. Qabyaaladii waxa dalkee waxaa burburiyey soori cadaalad xumo. Cadaaladdii waxay dhashay jabhado, jabhadihii waxay dhaleen qabyaalad, qabyaaladii waxay dhashay burbur, burburkiina wax kastaba waa dhalay, wax dhinta, wax burbura, wax dibadu yaaca. Waxaa la yidhi ninkii gabiyo wuxuu yidhi: rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaacayo, meelna haddaan cadaaladi ool laguma heshiiyo. Sidaasi markay dhacday 22-kaa sannadood waxaad mooddaa reerkii Soomaali la oran jiray weli inaanay ku cibro qaadan oo ay waddadii hayaanin. Intaasoo jeer bay shireen, waad ogeydeen, intaasoo dhan baa dowlado ku meel gaara la doortay, kii yimaadaaba tii unbaa dabada la hayaa, weli inaan la caqlisan oo waa u beriyey baa la moodaa. Qadiyadda Kismaayo waad og tihiin, halka markii uu Cabdikariin Xaashi ka hadlaayey oo shirkii Jabuuti, anigu markaa magaalada Abudabi baan joogay, TV-gaanu ka daawan jiray, Carab saad baa saaran, waata jaamacatu Carabta Jabuuti ku jirta. Habeen walba saasaan u fiirsan jiray jirka wax laga wada hadlaayo, waad weliba yaqiiqsoonaysid. Waxaa jirtay 3 bilood baa wax laysku hor fadhiyey, qabiil waxa lagu qaybsado iyo degaan wax lagu qaybsado. Qabiil ba war adigu beel baa tahay, degaankay kugu badaysaa, kaa yeeli maayo. Sidaasaa loo wada hadlaayay oo qayaxan. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi baarlamaankii hore ha la soo qaato, reer baa u badan, reer baa u badnaa ay u danahay, waa la garanayaa reerka. Gobolladii ha la soo qaado, reer bay u badan, reerkaasaa u badan oo dadku kuma jirto. Shirkaasina wuxuu ahaa shirkii anigu aan Soomaali kaga rasho go'ay, waayo siaad u xasuusataani waxaa la yidhi warloodhadu iman maayaan, dadka maaragtay bulshada rayidka iyo mutacalimiinta imanaya. Bal hadda halkaa u fiirsada, Soomaali qabyaalad bay isu dishay, qabyaaladii ay isu dishay baa loo sharciyeeyey oo shaabad loogu dhiftay oo la yidhi 4.5 baa tihiin. War siday u dhacdaa? Wixii wax lagu dumiyey baa wax dhisaaya, wixii wax dumiyey baa wax dhisaaya. Balda eeg, shirka had iyo jeer hadalhaydkiisa waxaa ka mid ahayd sidaa waxaanu u yeelnay xaq maaha e xaq maahe waa xal. Haddaad xasuusataan, xaq maahe waa xal. Sidee loo arkay wax solution haddaan xaq la raacin? Dee solution xalba ma uu iman karo. 4.5-kana waxa loo sameynayay, cidda loo socday waa la garanayaa. Waad ogtay takismaayaan u soo noqonaya oo aan maanta ay tahay. Waad arkayseen odayaal baa odhanaya Xamar ka kacayo oo waxaa leeyahay beelaha reer hebel baanu nahay, dowladdu waa inay u samaysaa Kismaayo. Dee adiguna waa inaad tiraa beel reer hebel baan ahay oo kaa yeeli maayo. Markaasaa saaxiga la isla keenayaa. Madaxweynuhu Beledweyne hadalkii ka yiri yaa tiisii unbay noqotay. Reer Beledweyne maamul samaysta, Kismaayo annagaa u samaynayne. Haddee tii unbaa dhabowday. Halka markuu marayo qurbaha oo habeenkii haddaad dhegaysatid uu ka khudbadaynayo Minnesota, uu lahaa been baa fakatay, aniga ereygaa ma aan odhan, yaa waa taa untii. Ma fariinta iyo dhaliisha, fariintaasoo ah dhaliil iyo cambaarayn Aanu dowladda u dirayno madaxweynaha halkaa waxa weeye hab qabiil baad ku shaqaynaysaa iyo ra'iisul wasaaraha u shaqaynayaba. Soomaalina wixii ay soo martay baad dib ugu celinaysaan. Hadalka waa in runta laga sheegaa. Kowdhe wuxuu yidhi waxaan hadalka heesta ugu daray may horreyn jirin, hadallaan ku soo saaraya hoos u foorara. Soomaalidu qabaa'il bay u wada hadli jirtay, si daacadana loo wada hadli jiray. Innagu odhan mayno reer hebel baynu nahay, laakiinse innaga oo Soomaali ah oo Soomaalinimo ku hadlayna waxaynu leenahay waddadaa kuwii hore kaa horreeyeyba ku lume eh qabiilka iyo reer dhinacsaarka eh. Yaa Xasan Maxamuud Shiikow, iska daa madaxweyne, adiga iyo ra'iisul wasaarahaaguba. Fariintaas waa fariintaa. Qolada kalena saasaynu ugu diraynaa reer Jubbaland waa inaanayna hakan oo aanay joogsan oo ay halgankooda halkaa ka wadaan. Waad aragteen habeenkii waad joogtay Yuusuf Cabdishiikh baarlamanku halkayna kala hadlaayay maalinteydii habeenkii shirkaa ka sheegay baa wasiirka cadaaladda ee Jabuuti wuxuu yidhi Kismaayo waa in dowladdu u samaysaa maamulka. Hadda waa wasiirka cadaaladda ee Jabuuti. War Kismaayo waxaa ku mashquulay Jabuuti, oo waxaa ku mashquulay Xamar, oo waxaa ku mashquushay Hargeysa. Kowde danta looga leeyahay waad garanaysaa, waa tii Gaambi uu TV-ga ka sheegaya. Marka waxaan idin leeyahay raggiina cabcabsanaya oo de aniga ninka siyaasa ku cabsanaya ee runta ka xishoonaya ciidan bay la geli maayo ya kowde. Marka waxa weeye waayeel hadalka loo saraaba waa loo saraaba la looma saafo. Anigu intaasaan meesha ka jeedsanayaa haddii ay qalloocan tahay iyo haddii ay toosan tahayba. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waktigii maqribkan uu nagu soo dhow yahay, dadkan waxaad moodaa inay maaragtay hoolalkaas iyo sheekooyin iska gelayaan. Marka siduu shirka si wanaagsan iyo ajandaha lagu talagalay si noogu socdo, waxaan jeclaan lahayn dadka inay isu soo aruuraan, aan salaadii tukanno waqtigeeda marka la gaaro, kadibna barnaamijkeena aan meesha kasii wadano haddii Ilaahay yidhaah. Marka dadka hadlayo insha Allah waqtiga salaada soo dhawaada ma kugu filan tahay mise Cabdiweli waqti badan buu u baahan yahay? Ya.
Gabar baa iga soo codsatay xildhibaana gobol kala joogta inay hadasho, iyada aan kusoo dhaweynay.
Okay, fiiriya dadweynaha, waxaan jeclaan lahaa in lasoo aruuriyo oo hoolalkaas iyo meelahaas lagu sheekaysanayo in maaragtay laiska soo aruuriyo oo madasha shirka aanu dib ugu soo noqono insha Allah.
Gabar baan soo raalli ahaada marka hore.
Maanta ma ogola qabiil wax la yidhaahdaana ma jiraan, dan wax la yidhaahdaa jirta. Dantoodii ayay ka tashadeen, go'aan ayay ka gaareen Jubbooyinka iyo Gado. Waxaanu leenahay isku toosa, isku tiirsanaada, maamulkiinana dhista. Dowladda Jubbaland laga hirgelinayana aad iyo aad baanu mataqaana ugu hambalyaynaynaa. Waxaan aad u jecelnahay inay halkaas ay ka soo baxdo dowlad la yidhahdo Jubbaland State. Maxaan ku madaxda joogta maamulka ku-meelgaarka ah hadda waxaan rajaynaynaa inay ku-meelgaarnimada ka baxaan, inay noqdaan dowlad rasmi ah oo la yidhahdo Jubbaland State. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, idinkuna faraxsannahay. Hadda reer Jubbalandna waan idiin maqannahay, hiil iyo hooba waan idin garab taaganahay, iyo cod iyo maxaan ku idhahdaaye taageeraba. Maxaan ku idhahdaaye wax Ilaahay uuntay oo dhinaciina oo dhibaato ahi arki maysaan. Dowladda waxaan leeyahay federaal. Federaal macnaheedu waa federaal in wax laysugu meel dhexe la isugu yimaado, wax la wada qaybsado. Waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad ka fog tahay cadaaladda. Cadaalad xumaduna waa wixii dowladihii hore baabi'iyey. Waxaan leeyahay waxaan kuu haysanay maalintii lagu dooranayay, waanu kugu faraxnay. Waxaanu islahayn wiil yar oo dhallinyaro ah oo siyaasadda ka madax bannaan baad hesheen, balse maanta waxaabad noqotay ninkii waaba ka dar oo dibi dhal. Marka waxaan leenahay Allaha ku fahansiiyo xaqa inaad soo noqotid Jubbaland, aad u ogolaatid xaqeeda, faragelinta tirada badan aad ka daysid oo kala qayqaybinaysid. Saacid waxaan ku leeyahay adiga Saacid, nin waxaa tahay, maxaan ku idhahdaa, derbi ka soo jeedo, derbina lama dumin karo haddii adigu aadan isdumin. Waxa weeyaan waxaad ka badin weyday inaad marba magaalo yar tagtid oo, maxaan ku idhahdaa, shaqadaadii oo dhanba aad ka habsaantid. Hurdada ka kac baan ku leeyahay, Saacid. Waxaan jecelnahay inaad kaalintaada midnimo aad qaadatid iyo kaalintaada aad ka soo baxdid.
Waad mahadsantahay, Xaawo. Haddana waxaa ku xiga
Dadka Jubbaland Diaspora Council oo dadka Jubbaland ku abtirsana. Runtii dad aada u fara badan baa halkan maanta isugu yimid. Sababta isugu yimaadeenna waxaa ahayd in horta marka hore dadka deegaanka Seattle degan inay oo Jubbooyinka ka yimid inay marka hore is aruursadaan oo iska warhayaan oo jaaliyad midaysan ay noqdaan, kadibna wixii marka waxtarkooda iyo aqligooda iyo maalkooda ay isu geeyaan si markaas wax loogu taro dhulkii hooye aan originally aanu ka nimid. Arrintaasna runtii guul weyn bay noogu dhammaatay oo Ilaahay mahadii. Waxaa weeye maanta waa maalin bilow ah oo hawshii aanu qaban lahayn jaaliyad ahaan ee si official ay noogu bilaabatay. Waxaa weeye in shir la isugu yimaado oo dadku ay isu yimaadaan runtii waa wax sahlan, laakiin markuu shirku dhammaado oo howlihii laisfaray iyo barnaamijyadii laga hadlay howlgelinteeda iyo fulinteeda ayaa maaragtay hawshii rasmiga taa weeyaan. Marka insha Allah waxaan ku rajo weynahay inaan noqono jaaliyad isku duuban oo maaragtay aanu ku base garaysan wax qabaa'il ah oo ku basekiisu yahay, saldhigiisu uu yahay maaragtay aaminaada aanu aaminsannahay Jubbaland iyo waxtarka aanu doonayn inuu waxtarno Jubbaland. Marka insha Allah Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa arrintaa inuu khayr nagu waafajiyo Jubbaland. Runtii dowladda Soomaaliyeed dad badan baa ka hadlay, dadka qaarkoodna way ka yara gaabsadeen, ma aqaan sababto. Waxaa dhici karta rag dad rajo ka qaban ay maaragtay dowladda ka mid noqdaan inay hadalka yaro dabciyeen, laakiin xaqiiqada waxaa weeyaan dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah waxaad moodaa kolley actionkeeda markaanu qiimeynay inaysan ehel u ahayn barnaamijka Jubbaland. Ma aqaan sababto, waxba kama sheegi karo, laakiin macnaha actionska iyo ficilka iyo barnaamijyada iyo policyga ay dowladda kusoo abaareynayso, ay kula dhaqmayso Jubbooyinka, runtii waa mid runtii u baahan in dib loo eego oo reasonkeeda insha Allah la ogaado. Sababtoo dowladda federaalka, federalismku micnaheedu waxaa weeye inuu gobolba ismaamulo, isagoo markaa dowladda federaalka ee central dowladdii guud tixgelinaya. Laakiin dowladdii waxaad moodaa in ay somehow federalismkii magac ahaan way iska wadataa, laakiin ficil ahaan kuma dhaqmayso. Marka insha Allah haddii aan dadkeena dibadaha joogo ay aada ugu lobby gareeyaan Jubbaland, howlaheedana xoogga saaraan, runtii waxaan u malaynayaa wax badan baanu qaban karnaa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Marka Jubbalandna qayb baanu rajaynaynaa. Jubbaland kole way dhismi doontaa, waayo waa barnaamij 4 sano soo jiray oo maanta meel uu ka soo noqdo ma laha. It's too late. Macnaha waa bus iyo waa train 4 years socday, iminka la rabo in la istaajiyo waa impossible. Marka anyway, hawsha waan arki doonaa. Maamul mas-uuliyiinta iyo ciidanka Jubbooyinka oo ka xoreeyey wadkooda xoreeyeyne runtii waanu salaamaynaa. Marka khayr baanu rajaynaynaa. Ciidamada Kismaayo joogana waanu salaamaynaa iyo madaxda mas-uuliyiinta, iyagoona runtii dee wixii roolkooda ah inay si wanaagsan u qaataan oo soo jeedinaynaa. Dee marka saasaan ku kala tegaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Shirwac Muuse Cadde.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Shirwac Muuse Cadde. Waxaan rabaa inaan ka jeediyo halkan fikrad kooban oo ka hadlaysa maamulka Jubbaland State oo aan ka qabo. Waxaan usoo jeedinayaa talo dadka Jubbaland State dhisanaya. Waxaan leeyahay go-aankiina idinka ayaa iska leh. Haddaa idinka wax qabsataan, go-aankiina ayaa soconaya. Wax kor idinkaga keenay ama qof ini yeeriyey ma soconayso. Waxaan leeyahay marka Jubbaland State gacmahaas qabsada, ka kaca fadhiga, ha israacdo, ha midoodo, Jubbaland State ha noolaato. Saalax, kusoo dhawow.
Magacaygu waa Axmed Saalax. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda dadka degan magaalada Seattle.
Maanta xaflad aada u qurux badan baa waxaa ka dhacday magaalada Siyaalo, taasoo lagu ayiidayay shirka hadda ka socda magaalada Kismaayo. Shirkaasoo isugu yimaadeen dadweynaha reer Jubbaland gobolladiisa oo dhan, ayna rabaan inay maamul ku dhistaan, maamulkaas oo aan rajaynayo inuu ahaado mid xaq ah, mid cadaalad ah, mid dadku ay ku raayaan, ay dhibaatadii 22-ka sano Soomaaliya ka jirta ay kaga dhastaan. Waxaa kaloo dadku aada u soo jeediyeen, aada u jeclaayeen in dowladdu ay doorkeeda ka qaadato, oo ay haddii dowladdu doorkeeda ka qaadanayso dhibaata Soomaaliya dhan ku noqonaysa. Maadaama maanta dowladda kumaalgaarnimada laga baxay, dowladda waxay ahayd in ay taageerto maamulkaas. Haddii ay maamulka taageerina, dee dowladda taageerada iyadana dhibaata ku noqonaysa in la taageero. Marka dadkii meesha isugu yimi waxay aada u rajo weynayeen in wax fiican shirkaas ka soo baxaan. Soomaaliya o dhan waa wada dhammayn. Hambalyo iyo qurux waa loo diray Jubbaland. Marka dadka waxay rajeynayaan kheyr iyo baraar iyo in wax fiican ay ka soo baxaan shirkaas hadda loogu fadhiyo Kismaayo. Waxaa mahad loo celiyay dadkii isku soo dubaday xafladan oo reer Siyaalo ahaa. Xafladuhuna waa socon doonaan, iyadoo dadku ay rajo aada u fiican qabaan in maalmaha soo socda lagu dhawaaqo maamulka Jubbaland. Marka dadka Siyaalo waxay leeyihiin guul iyo gobonimo.
Haddana waxaan ku soo dhawaanayaa Xaawo Maxamed Faarax. Xaawo, soo dhawow. Libaaxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Seattle Washington, guddiga maxqabanqaabada Jubbaland diaspora. Maxaan ku idhahdaa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha weyn oo ay gaareen, maxaan ku idhahdaa, reer Jubbaland, Soomaali oo dhan ay gaartay danahooda iyo aayahooda ay ka tashadeen. Waxaanu leenahay jahliyadda dadka reer Jubbaland uma baahna in la caburiyo, in maxaan ku idhahdaa midnimadooda meel lagaga dhaco.
Warkaad maqasheen oo askarta ahaa oo meesha joogin baa loogu sameeyey. Haddana waxay taagan tahay inay kala tagaan oo kala cararaan gaajo awgeed. Arrintaa iyadaa waxaa ka muuqata inuu nin walba uu jecel yahay isagoo aan waxba qaban inuu war fiican maqlo Jubbaland oo guulaysatay oo laga dhisay federaal, state federaal laga
Ciidamada gudaha ku jira oo
Ma jira, ma jira.
Waa mahadsan tahay, General. Wax su-aalo oo hadda aanu qabnay ma jirto. Si fiican oo wanaagsan baana wax noogu sharaxday. Khayr Allah ku siiyo. Magacayga waxaa la yidhahaa Caynab Cabdullahi Cabdiraxmaan. Marka dadkaan weydiinaynaa, dumar baa jooga oo hadday su-aal, hal gabadh baa su-aal qabto. Marka insha Allah hal su-aal baan ku weydiinaynaa. Hare so bas miya? Maxaa su-aasha? Su-aasha maxaa isugu hay? Maxaa su-aasha? Haweenkaas hal su-aal bay ay rabaan inay weydiiyaan oo ah: goorma lagu dhawaaqaya maamulka Jubbaland? Howsheedu goormay dhammaanaysaa oo wax official ah oo maaragtay aad ku dhawaaqi doontaa?
Waxaa weeye horta maanta marka ugu horeysa markaan anagu dastuurka hadda ansixino, horta Jubbaland cagaheeda isku taagtay. Horta taa
Maasha Allah.
Dastuurka waxaa weeye furaha weeye, ma garatay?
Sax.
Ka kale, meeshaan sida caadiga ah marka waa la tartamaya, waqti bay qaadanaysaa. Madax badan baa isoo sharaxday. Alaasoo dhan waxay rabtaa maalinka maanta ina walba inuu ra'yigiisa wuxuu qabo si loo doorto uu soo gudbiyo. Sida caadiga ah, sida uu maray maalinka maanta America joogtaan, sidii Bill Clinton lagu soo doortay oo kale noqonaysaa. Maaha maaragtay qof cayinan leeyahay qofkaasaa taagan maaha, waa doorasho. Taasna waxaa weeye waqti bay qaadanaysaa, laakiin midda ugu muhiimsan oo uu stateku cayinka ku gaari karo waa constitutionka marka la gudbiyo. Marka taas waxay ku xiraanaysaa, wixii kale waxay ku xiraa waqti bay qaadanayaan, laakiin ayada waqtigoodu wax waqti kale waqti fog ma noqonayso.
Bas. Waad mahadsantahay, General. Hal su-aalo kalaa ku oo ragga ay ku weydiinayaan insha Allah. Waxay ragga ku weydiinayaan Cumar Cabdirashiid mahe, imise kale oo siyaasiyiin ayaa kasoo qayb gashay arrinta ama u sharaxan, maxaa la yidhahda, maamulka sare ee Jubbaland?
Horta waxaa jooga, haddii la yidhaahdo reer, haddii la yidhaahdo reerkan ina Darwiish iyo nin la yidhaahdo odayga Xerow la yidhaahaa jooga. Madaxaha waxaa jooga Cali Madoobe, waxaa jooga, maxaan kuu sheegaayey, Awdilaax nin la yidhaahdo waxaa jooga, maxaan kuu sheegaayey, oo ayaguna isharaxayo. Dad badan oo badan oo badan baa isharaxayo. Dhankaasna intaasaa joogta. Dhan kale meesha la yidhaahdo nimanka Ogaadeen waxaa weeye waa joogaan weeye tiradoodu, laakiin waxaan ka sheegi karaa Daani iyo Axmed Madoobe iyo rag badan badan oo isharaxaya sharaxi doona ayaa iyaguna jooga. Siyaasiyiin tiro badan oo tiro badan oo gobolkaa u dhashay ayaa jooga. Haddee ma yara raggaas oo dhan konton bay gelaya, nin walba ninka cashiray codkiisa siin doonaa.
Insha Allah waad mahadsan tahay. Insha Allah waanu fasaxaynaa. Waa mahadsan tahay. Insha Allah anagoo absamaanahay. Insha Allah kalow yaro kac insha Allah. Ogaadin mayo Absame wey insha Allah. Ya asalaamu calaykum.
Waxaan ka rabaa oo keliya waaye waa mahadsantiin arrinta hadda aan ka dhawaajiyey oo ahayd ciidanka arrintiisii degdeg inaad wax uga qabataan baan rabaa.
Insha Allah waa mahadsan tahay, General. Okay, that's it. See that. Okay. Ma dambeeyo. Okay, insha Allah waxaan u moodaa inaan yaro daalnay oo barnaamijkuna gabagabo noo yahay. Cabdiweli baa microphone kusoo dhaweynayaa. Intaanan samayn, waxaan jeclaan lahaa ragga guddiga horta maamulka idiin shaqeeya oo volunteerka aan rabay inaad si official aad bal isu barataan oo halkan ay yimaadaan.
Anaa u yaryare.
Okay, Abwaan Maxamuud Cabdalle oo runtii qayb weyn ka qaatay shirkan iyo hawshan, family emergency baa ku yaro dhacday, gabayo iyo howlo badan lagu soo diyaariyey. Marka waxaan rabnaa inaan halkan ku xusno runtii Maxamuud Cabdalle oo abwaanka aan u naqaano oo runtii howl badan iyo arrimo badan lagala shaqeeyey. Ayaan rabnaa si official maadaama hadda family emergency oo cilmi ilmo yar meel ka soo qaadaya uu nala joogi kari waayey, inaan xusno ood ogaataan oo marka haddaad intiinaba markaad aragtaan inaad maarata u mahadnaqdaan insha Allah. Marka Cabdiweli u yeer guddiga insha Allah.
Waxuu yidhi ilmo yaru soo qaadaya, ma u malaynaayo, laakiin waan u sheegay inaan maaragtay official ah. Idinkuna waa taqaanaane, markaa suuqa ku aragtaan hawsha halkana ku hayna, isagaa 90% isagaa sameeyey, insha Allah. Okay.
Salaamullaahi calaykum. Hadalla wixii aan ku talagalnay oo ahaa in aan mowqifka shirka kan oo aan uga wakiil ahay jaaliyadda Jubbaland Diaspora Council inaan halka ka sheegno, waxaa weeye iyada oo aan loo allabaryin baa waxaa sheegay gabdhaha yaga iyo ragga qaarkiis. Waxa weeye sidii ay u sheegeen bayna naga tahay inaanu dadka meesha joogana ku gubaabinno inay samaystaan maamul iyagu ay u madax bannaan yihiin. Nimaanna rabin ma rabno. Waa sax dowladdu mar inay jaranjaro leedahay, waa sax in lagu heshiiyey in maamul dowladeed la samaysto oo naga dhexeeyo oo wadaag ah, waa sax, laakiin misena in dastuurna hogaamiyaa jiro, dastuurkaasuna uu qeexayo qolo walba heerka ay leedahay. Waxaana loogu soo dhacay waa heerkayagii. Haddii heerkayaga loogu soo dhacay waa diidnay. Waxay taasi macnaheedu tahay haddii uusan jirin dowlad goboleedyo ka mid ah dowladda federaalka ah, that means dowlad ma jirta federaal aho lagu heshiis yahay. Haddii ay hadda saan kusii socotana way noqon doontaa. Iyo ma aha inaan iska ama mala awaalahayo caadi, laakiin shuruucda caadiga aha khasbaysa wixii aan ku heshiinay haddaa ka baxdo, anna waa ka waa heshiis la wada galay, anna waa ka baxay. Laakiin waxaan filayaa weli dadka dalka dad baa ku nool inay gaari doonaan ama baarlamaankii hadda lalahaa ha ka jawaabeen ay lahayd Faadimo, aqoon-yahan Faadimo Safiyo Maxamed Cabdille ay lahayd baarlamaanka laga rabaa inay ka jawaabaan. Waa run oo baarlamaanku iyaga ay tahay inay ilaaliyaan dastuurka, laakiin ma huba baarlamaanka hadda jiraan dastuurka ilaalinayaan in kale sida hadda u dhaqmayaan. Waxay damacsanaayeen inay soo sameeyaan xeer waxaa weeye qarqoosh ah oo loo sameeyo maamul goboleedyada in dowladdu samaynayso oo iyadu marka hore kuwa hoose samayn, maamulo hoose samaynayso, kabacdina say rabto ay isugu darbanayso laba laba iyo saddex saddex ay rabto, weliba ay rabto inay gobollo cusub magacoodo oo ay keeda ku waxyaala idaan malayn karin baa hadda miiska saaran oo guddiga shuruucda oo ay leeyihiin baarlamaanku ay leeyihiin hadda ay gacanta ku hayaan. Taasi ay la rabay in la sugo oo 3 bilood ha laga dhigo iyo 3 bilood ha lagula sii gaarayo, inta xargaha la qoolayo ha lasii sugay ahayd oo halasii carqaladeeyo meesha. Laakiin dadka meesha joogaa iyo kuwaas way is og yihiin, xubno baarlamaanka ah ku jira oo xaggana jooga halkana jooga oo og waxa soo socda. Waxaa la diidayana taasay ahayd. Taas marka ma raba hadda mowqifkeenu waxaa weeye inaan taageero waxaa weeye dhismaha maamul goboleedka Jubbaland State of Somalia inaan dhisno oo la dhiso, inaan taageero. Waxaan kaloo oo idiin sheegayaa, dad baa waxay yidhahdeen aqoonsi soo helaysaa iyo waxaa la dhisay bishii Juun 14-keedii 2012-kii ayaa waxaa loo sameeyey aqoonsiga jiritaanka dowlad goboleedda Jubbaland State, waxaana saxiixay madaxweynihii hore oo ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiweli prime ministerkuba waa saxiixeen, iyadoo dekareeta ana waa hayaa. Waa ka xumaa inaanan soo qaadin inaan idin tuso. Waxaa u jeedaa si caadi ah waxaa weeye in procedurekii kale la dhammaystiro waxa harsan, ma ahana hadda in loo sugayo aqoonsi iyo aqoonsi. Dad ay aqoonsanaysa anna kuma aqaan weeye. Haddii kale waxaa weeye aqoonsigu Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa maaha Xamar oo Xamar xaafado ka mid ah nin maamulo oo aan kuwa kaleba isagoo shuqul ku lahayn hadda inuu caynkaas yidhaahdo isna ma mudna, ma fiicna iyaga laftooda inay caynkaa yidhaahdaan. Waxaa fiican haddii ciddii wax samaysaba inay iyagu u mahadceliyaan bay ahayd, ciddii wax samaysaba inay ku gacan siiyaan bay ahayd. Markay wax samaysmaanna waxaa samaysmay sidii coordinationka ay u samayn lahayd dowladda dhexe inay ka shaqayso. Taa Ilaahay musalansiin, laakiin dalka dadka waxaan filaynaa in dalka weli dad ku nool yahay ama caalamkuna ana fiirsanaya haddii wax laga yeelo inay yidhahaan warsaan sidii wax la yeeli jiray maaha. Marka dowladda Jubbaland State way jirtaa, taas waxa weeye inaad sii ogaataan. Waxa weeye in maamulkeedii la dhammaystiro weeye iyo jidkii loo mari lahaana waa ka hadda lahayo weeye. Hadda shirka bilowday doraa habeen hore bilowday oo u hakaday, xalay u hakaday, iyaga markay u ahayd maalin u hakaday shirkii ugaaska beesha Gado Uu yidhi annagaa dib u shirayna hadda oo saaka ah markay 8da subaxnimo u tahay oo waqti inoo dhawaa wuu dib u bilaabanhayaa. Markaan weeyo dastuurka doodiisii baa la gelaya. Dastuurka hore baa loo haystay, hadda walaa waxaa la qaybinayaa. Isagoo ergooyin ka mid yahay, wuxuuna ku jiraa guddiga ergooyinka iska saareen 21 ah. Marka hadda waxaa hadda marka nala soo xiriiray intaynu joognay oo yidhi waktigu waa daahay, marka inaan seexnay u dhowdahay, oo yidhi nagu salaama dadka shirka meesha fadhiya, waxaana ballan qaadaynaa inaan tabashadiina dhammaystirnay intii itaalkayaga ah. Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Professor Maxamed Cabdi Gandi, mudane Maxamed Macalin Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirkan, ninka la yidhahdo Doctor Cabdiqani Cabdi Jaamac oo ah guddoomiyaha guddiga farsamada, ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan oo ah guddoomiyaha guddiga maamulka meelgaarka ah, Axmed Madooba u taqaaneen idinka. Sidoo kale waxaana soo salaamay isagana oo isbitaal baan ku jiray waana seexan yaa xilli dambe weeye, ee igu salaama dadkii inoona mahad celiyey aynu kala qayb qaadanaynay cod iyo waxaynu kala karayba, Doctor Yuusuf Xasan Cabdi oo Nairobi jooga, isbitaal la yidhahdo Aga Khan baa ku jiraa yidhi. Sidoo kale Nadiif Aadan la yidhaahdo oo ah guddoomiyaha guddiga oo halkan inuu ka tegay oo loo doortay guddoomiyaha guddiga. Sidoo kale dowlad waa province baa loo sameeyey, sidaad ogtihiin, saddex province oo Soomaalidu leedahay oo ay ka soo galeen 18 xildhibaan iyo laba province oo aynu wax ku leenahay, midna aynu xubno ku leenahay, midna hal xubin ku leenahay, oo midna afar xubnoodba ku leenahay, midna hal, oo ah gobolkii la odhan jiray NFD la odhan jiray. Marka oo xubnaha sare ah iyo waxa weeye afar barasaabo inagu aan leenahay oo provinsiyada xukuma, iyo afar guddoomiye haween, may lix guddoomiye haween oo lixdaba Soomaali tahay, iyo lix senator oo hal maaha inta kale Soomaali tahay baa ka soo baxay gobolkii Soomaalida oo xildhibaano ah oo Soomaalida u khaaska ah. Marka Nairobi waxay ku noqon waxay tahay wax oo mucjiso ku ah in laba jeer uu ka soo galo nin Soomaali ihi oo degaankii Soomaalidu ama baxitaankeenii faa'iidadaasu keenay. Marka ninka la yidhaahdo Yuusuf Xasan wuxuu ka soo galay marka xaafad degmada la yidhahdo Kamukunji oo ah meesha ay u badan tahay nimanka la yidhaahdo Islii loo yaqaano Soomaalida hadda xooggeeda degan yahay, businesskeedu yaallo. Waxaa kaloo isaguna hadda shirka intaan socday haddayna soo salaamay la yidhahdo Xuseen Sheekh Ismaaciil Firey oo ah guddoomiyaha gobol Gedo, oo yidhi isna ugu salaan shirka meesha fadhiya. Waana qaadanaynaa wixii aad ugu tidhaahdaan, wixii aan halka iska nidhaahno saan hadda u duubaynaan u gudbinayna, iyadoo Soomaaliya waa gudbinayna, iyadoo muuqaalkeena waa gudbinayna. Waad arki doontaan berrinta lafteeda YouTube baan isku dayna inaan caawa ka gaarsiino haddii aan laydmo inaan YouTube kusoo taxno, laakiin say hadda aan u hadalla baynu gudbinaynaa, iyadoo aan wixii adigu aan laaqay ahayn keliya ka jaray, laakiin statementka qof sheegay sidiisaan u sheegaynaa. Waxaanu marka inagu leenahay dowladda Soomaaliyeed waa rabnaa in dowladda jirto oo danbaa inoo ku jirta, laakiin waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo sida hadda ay xaalkeedu yahay. Waxaan hadda halka idinku sheegayaa hawsha tan waxaa jira hadaayta sidii odagu u yidhi ma aha qolo la yidhaha Kablalaxoo dad u yeedhay ma ahayn. Waxaa la yidhahdaa golaha jaaliyadda Jubbaland Diaspora Council, waa gogashii ugu horreeyey baa Kablalaxa beesha la yidhaahdaa Soomaalida ka mid yahaa dhigeen. Waxay u dhigeen cid kasta oo degta gobolka Jubbaland. Waxaa hadda ku midaysan qabaa'ilka Daaroodka, waxaan keliya oo guddiga ka dhex muuqanin beesha Sare oo kale, laakiin way soo direen iyaguna inay ergadii way noo soo direen xubnihii waan ka dhex muuqan, inta kale xubnahoodii kale waa ku dhan yihiin. Waxaa jira haddii saddex beelood oo beelaha dega Jubbaland dega ah ama Kismaayana u badan, qaarna yahay degmada Shabaame, oo iyaguna yidhi wax waqti dhow baan soo diraynaa. That means waxaa weeye waa barnaamijka guud weeye oo ragga ah. Gabdhaha waxaan ognahay 22 baa guddigooda ka koobnaa. Guddoomiyahoodii waxaa ku jiray ergadii aan u diray shirka Kismaayo, haddana ku jira guddiga kala soocidda ergooyinka oo ah qofka la yidhaahdo Qamar Deeq Xaaji ayaa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ku jira hadda hortiina fadhiya qofka la yidhahdo Safiya ka mid ah, Libaaxa ka mid ah, waxaa ka mid ah qofka la yidhaahdo Hinda ka mid ah. Waa gabdhaha hadda idin soo fadhiya, waa gabdhihii guddiga ahaa oo ah guddiga ah Jubbaland Diaspora Council weeye oo 22-ka ahaa.
Iyaga laftooda weli abaabulkoodii ma dhammaystira. Waxaa weeye beelahaasi u badan yahay, laakiin inay kii kala sameeyaan waxaan ku ballansannahay bishan Abril in la dhammaystiro, iyagana inuu marka urur caynkaa u jiro caadiya inuu noqdo. Waxaan hadda rabaa marka inaan idin barabal guddiga ragga ah, kuwa gabdhaha haddii hadda liiskooda iyagu hayaanna waana bari doonaan, oo ah guddoomiyaha ninka la yidhaahdo Caynab Cabdullaahi Cabdiraxmaan waa guddoomiye. Guddoomiye ku-xigeen waxaa ah ninka la yidhaahdo Maxamuud Axmed Cabdalle Shiino, Shiino Abwaana baa utaqaani ma filaya. Axmed Nuur Jaamac Ismaaciil oo isaguna guddoomiye ku-xigeen kale. Xogayuhu waxaa weeye Cabdi Cali Sokor awaysna. Treasurerku waxaa weeye ninka la yidhaahdo Sokor alku fadhiyaha. Waxaa fiican inaad meel soo wada istaagtaan. Maxamed Cismaan Yuusuf waxa weeye waa khasnajigayaga guud. Xubnaha waxaa ka mid a Raagay Saalax, waxaa ka mid a Sheekh Cabdiweli Shiine, magacaas waa la igu yimid. Saalax Yuusuf Ismaaciil baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Axmed baa ka mid ah. Waxaa Xasan Sheekh Axmed, waxa weeye Cali Xaaji baa ka mid ah isagana. Waxa weye gacan inaa noo taagtaan ma raba Allah cala keliya halkaa gabdhihiinni laa waayo kuwa idin arkaayo cid ka badan maaha. Anigu Ilaahay mahadis ka mid baan ahay, marka xubnahan ka mid ahay. Waxaa weeye xiriirka waxaa weeye Kismaayo iyo halkaan aan qaabilsanahay warfaafinta wixii ku saabsan inaan iswaafajiyo wax xag ka dhacaya, wax halkaana wixii itaalkayga ah. Waa wariyaashii, waa kuwa kana halka aad arkaysaan oo ninka la yidhahdo Duraan baa ka mid oo waa ka mid oo ninka la yidhaahdo soo istaag adigana maxaan jeeday nabadoon waana gabyaa Maxamed. Haddii la gabyaa waxaa la filayaa nin, laakiin garab buu leeyahay, okay, waa maraya. Xubnaha hadda inta galabta joogtaa waxaa ka mid ah isagu aw sheekh waxaa weeye Raaga waa joogaa, Maxamed Dhaqane Dhoore isagana oo garka caddaa halka tegay. Sheekh Axmed Sugulle baa sida xubin ka ahaa oo ahaa ninka isaguna asaasiyaasha ka mid ahaa. Waxaa odayaasha asaaska dib noogala soo qabay Axmed waxaa la Cabdikariin Axmed Xaashi Amxaar baa ka mid ah. Cabdisalaam Sandheere waa tegay, beddelkiisi waxaa jooga guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha oo ah Cabdisalaam Maxamed Gele. Abay Cabdisalaam Maxamed Gele abay waa joogeen. Adigu waxa weeye ma yara haddii tayadayadu fiicnaata, tiradooda ma yara, gabdhuhuna waa intaas isku dhoweeyey. Marka inta hadda aan wada sheegay waa inta wejiga ii muuqmuuqata maaha, inta kale hadda qaarkood waa maqan yihi oo ninka la yidhahdo awey Sheekh Naasir nin la yidhahdaa maqan, Naasir Garaad, ninka la yidhahdo Bashiir Garaad baa ku jira isaguna waa ka maqan. Waxaa weeye Maxamed Sheekh Xasan oo isaguna waqtiga xagga loo diray ka mid ahaabaa ina ka maqan isagana. Caashe Xuseen Maxamed Cigaal oo iyana waftiga iyana xagga loo diray ka mid ahayd baa iyana ka mid ah oo gabdhaha ka mid ahayd. Waa badannahay ilaa xamdigiis. Nambarka gabdhuhuna waa dad idaan malayn karin, waa aqoon-yahan miiran, waxa weeye waa dadka arkayseen hadda. Marka waxaan isku dayaynaa hadda qolooyinka Ilka Casan in la yidhaahdo baa isaga ka mid ah oo Caasho ninkeeda ahaa isna isna guddigu ka mid yahay, laakiin hadda ima muuqmuudaan guddiga xubnihiisa kala jooga, laakiin liisku waa badan yahay, waa 27 raga iyo 22-ka gabdhaha ah. Laakiin hadda waxaa weeye in isbeddel ku yimaado oo tirada ka badato intaas marka reeraha kale nagu soo biiraan waa suuragal ah. Waxaan idin rajaynaynaa marka, waxaan aad igu mahadinaynaa intii aad u dulqaadateen fadhigii badnaa. Awal waxaan rabnay in gabayadii lagu soo talagalay iyo waataan nidhi gabayga waxaa midka dambaan dib u dhiganay.
Cabdiqani waa diyaar haddii soo maysan karaynayo marka fariin gudban karaa Cabdiqani.
Oh, nasiibkiin su'aashaa rabtaan ninkaa weydiin lahaydeen baa hadda ina soo falaashgareeyey Cabdiqani Cabdijaamac, ninka guddoomiyaha guddiga farsamada shirka ninka wada waa ina soo falaashgareeyey. Annagu intaan idinku talagalnay hore intaasay ahayd,